You see, xataa tuugsiga uu kala sharaf badan yahay, right? I mean, ma tuugsanayo ba haddii xataa lacala aad dhahdo xataa ilaaba ilaa niyo dadka waa inay sometimes mataqaanaa halka waxay idin fahansaneen waxaa waaye waa inaa fahantaan halka waxay idin fahansaneen. Update badanaa idinka hayaa, baadhisyo badanaa socda, videoyada waa idinla soo socodsiinaya. So xoogaa Cabdidaba break baynu ka yar qaadanayna, laakiin break kama qaadanin asaga. Update badan oo ku aadanaan idin hayaa oo cadaymihiisa wato, wixii dhan wato, waa la socotaan. Ani ma garanayo af Soomaali iyo waa la yiri iyo waa la sheegay iyo waa la dhahay iyo waxaas ma jirto. Cadaymo badan baan idiin soo wadaa oo aan baaris isaga aan ku sameeyey iyo waxyaaba uu soo sameeyey, waxaas oo dhan. So taa usoo laabanayna, laakiin hal arrin baan idin fahansiinaya. Identityga waxaa waaye chapter dhan baa jira buugayga aan kaga hadlayo, like inaad adigu is aqoonsiga, qof kasta qaab buu isu aqoonsan yahay. Is aqoonsigaas ama identityga, aqoonsiga aad iska haysato adigu, dhowr wax buu ka imaadaa. Wuxuu ka imaadaa saad usoo kortay, wuxuu ka imaadaa waalidkaaga iyo siday wax kugu soo sheegeen, iyo wuxuu ka imaadaa waxyaabahaad aaminsan tahay. Waxaasoo dhan marka la isku daro waxaa la dhahaa self identity. Cashar yaroo psychology aynu gelaynaa, shaahina soo qaata. Okay, self identity. Marka self identitygan waxaa waaye maxaad isku aqoonsan tahay, yaad isku taqaanaa adiga, you understand? Haddaad isku taqaano inaad dulmano tahay, inaad yasan tahay, inaadan waxba noqon karaynin, in wax kasta oo dhaca noloshan adigu nolosha ay ku xumaysay, sawirkaasaad iska haysanaysaa. Waxaana jira nin professorkayga ahaa, dhowr jeerna aan casharo ka qaatay, oo buug uu qoray hadda ka hor, gadaal baan kalaasyadiisa ka tegay, laakiin buug uu qoraa jirta la dhaho Psychocybernetics. Psychocybernetics marka wuxuu ka hadlayaa self imageka inuu xataa sometimes ka weyn yahay qaliinka lagu sameeyo. So dhakhtarkan ninka qoray waxaa la dhahaa Psychocybernetics, waa buug waay. Okay, ninka qoray wuxuu ahaa dhakhtar oo qaliinka ah. Qaliinka markaan ka hadlayno waxaan ka hadlaynaa plastic. Wuxuu ahaa surgeon oo sanka, hadduu sankaagu weyn yahay sankaa lagu toosinaa, haddii afkaagu ballaaran yahay afka waa lagu yaraynayaa, okay, haddii aadan daba lahayn dabaa lagu hagaajinayaa, waxaasoo dhan. Laakiin wuxuu dhahay dadkan marka waxyaabaha ay nafsadooda ka necab yihiin laga qalo, tusaale oo kale naagaan daba lahaan jirin oo dabadeedu flat ahayd, haddii inta qaliin la geliyo, okay, qaliinkaas loogu sameeyo plastic surgery oo BBL loo hagaajiyo, weli waxaa ku harsan keliya maaha qoftaas inay hadda daba leedahay oo physicalkeedi waa la bedelay, laakiin waxaan la bedelin waxay tahay self imagekii gudaha. Tusaale oo kale, haddii aadan gudaha aad ka dareemayso kalsooni darro badan, si kasta oo aad ugu buuxiso kalsooni darradaa badan, inaad lacag heshay, inaad wax soo gadatid, in lagu amaano, weli meeshaas sideedii bay ahaanaysaa. Waayo self imagekaad iska haysato waxaa waaye qofkii aan isku kalsoonayn. Self imageka qofkan uu iska haysto xataa si kastuu, marka dhakhtarkan wuxuu ku leeyahay before intuusan isagu isku bedelin psychologist oo uusan self imageka waxyaabahaas dadka ka caawinin, dadku qali jiray. Marka wuxuu ku leeyahay qofkii sanka markuu weynaa sanka waa loo yareeyey, bushmihii waa loo hagaajiyey, laakiin mar kasta qofkii uu kuusoo laabanaya markaad ku dhahdo self imagekaagi ma isbedelay. That's why plastic surgeryga ma shaqeeyo. Plastic surgeryga ama qaliinka oo qurxinta ah badanaa ma shaqeeyo. U fiirso naagta hadda oo ninkan Amazonka iskale uu qabo, okay, ninka Amazonka iskale naagta uu qabo waa aragta. Naagtaas intaysan qaliimo badan samaynin way quruxsanaan jirtay, laakiin maadaamaysan xalinin insecurityga gudaha ee zaa'idka ee ku jira, qaliin after qaliin after qaliin after qaliin after qaliin, hadda waxay noqotay bombole bombole camal, bombole bombole camal. Marka self imageka iyo self identityga, waxa aad gudaha ka haysato, sidaad isku aragto gudahaaga deep down markaad fiiriso, haddaad aaminsantay inaad fool xun tahay, laakiin haddii xataa qaliin lagu geliyo oo meeshii aad ka fool xumayd lagu dhaho waa lagaa hagaajinayaa, at the same time sawirkii inaad fool xun tahay baad haysataa, right?
Marka identityga, self identity, and that's why xataa markaad ummadaha kale dhex geshid, haddii identityga aad iska haysato uu yahay ninka caddaanka inuu kaa sarreeyo. Hadda fiiri podcastiga ugu dambeysa oo Cabdidabow ninka caddaanka ah oo uu sheekeynayay, ninka caddaanka wuxuu ku leeyahay: "Anigu waxaan aaminsanahay dhaqanka caddaanka iyo caddaanku say yihiin dad ahaan, right, in aan ka sarreeyo dadka oo aan ka fiicanahay." Isagiina muxuu leeyahay? Mataqaana meesha la soo fadhiyaa: "Anigu ajaanibta waan soo dhaweystaa, anigu waxaan rabaa ummadaha kale xataa waa okay baanu ahay. Soomaalidu ajaanib ma guursadaan, anigu ajaanibta waan guursan karaa, xiriir nagama dhexeeyo wax naaga Soomaaliya." Anig waxaas dhan muxuu yeelayaa? Wuxuu u yeelayaa si ninka caddaanka u aqbalo. Laakiin ninka caddaanka wuxuu taagan yahay: "Anigu identitygayga iyo ciddaan ahay iyo inaan ka sarreeya dadka baan proud ku ahay." So self identityga dad badan waxay qabaan oo hadda marayaan identity crisis. Identity crisiskaas ha noqoto inay siday isku arkaan marka ay dadka kale dhex joogaan iyo marka ay iyagu isla joogaan. Tusaale oo kale, haddii aad gudahaaga 100% ka aaminsan tahay, aadna og tahay waxyaabahaad samaysay iyo waxyaabahaad tahay inay lacag badan sameeyaan, oo let's say ba aynu dhahno aad taajir tahay, miyaad u baahan tahay maantana in taajir lagugu waco? Ina uma baahnid. Una fiirso dadka hadda xilligeenu joogno, dadka self esteemka aad buu hoos u aaday. Soomaalida self esteemkeeda wuxuu marayaa halay ammaano, halay camiro, halay dhaho wax qofkii maanta dhan. Waxaad arkaysaa hadda ninkii oo aaway, ninkii odayga 60 jirka ahaa aaway, magaciisa ii sheega, ninkii oo ciyaalka Facebook uga sheekeeya Hollywood baan ahay waxaas. Ninka maanta dhan wuxuu kugu celcelinayaa: "Professor ha laygu waco, professor ha laygu waco, professor ha laygu waco, macallin baan ahay, ustaadkii waa kan." Oo why ugu baahan tahay in lagugu waco waxaan haddaad tahay? Haddaad og tahay inaad waxaan tahay, maxaad Professorba professorka uu ka liito buu kugu qasbaya, wuxuu ku leeyahay: "Doctor igu wac." So doctor basically waa qofka markuu PhD haysto, laakiin waxaa laga yaabaa qoftan inay PhD ka haysato social work or social science, some random stuff. Waxaa laga yaabaa ninka professorka ah oo sameeyey maxaa la dhahaa, qaliin ama sameeyey dhakhtar wadnaha ah ama sameeyey physics inuusan kala jeclayn. Wuxuu ku leeyahay: "Magacayga igu waca. I don't care. Yes. Magacayga igu waca," right? So waa inaad fahantid qofba qofka uu ka insecurity badan yahay, qofba qofka self esteemkiisu uu meesha ugu hooseyso marayo, identity crisisna uu qabo, wuu qasbayaa in waxaas loogu waco, in waxaas loogu waco, in waxaas loo aqoonsado si uu isagu wixii u aamino, right? Waayo fiiri, haddaan haysto jaakadyada gadaashayda yaalla, jaakadyadaas leatherka ee ii saaran studiohayga haddaan haysto, miyaan u baahanahay inaad ii aqoonsataan ninkii jaakadyada leatherka haystay? No, uma baahni, right? So dadka qaar low self esteemka iyo insecurity-gooda iyagiibaa aamini la beenta iskugu sheekeynayeen. Now adigay kugu qasbayaan: "Assalaamu calaykum, waa macalinkiini. Assalaamu calaykum, waa professorkiini. Maanta waxaa joogaa. Assalaamu calaykum, waa ustaadkii." Dadkaa kugu wacaan ustaad. Jooji waxaan, jooji, stop, stop, stop. You know inaadan ustaad ahayn. Waad qasbaysaa, waad qasbaysaa. You see dhibka jiro? Weli may aragteen anoo, listen, listen guys, listen, listen, weli may aragteen anoo idinku dhahaya ustaad iigu waca? Yaa ustaad iigu wacay? Ani weli may aragteen anoo ustaad idinku dhahaya igu waca, idinku qasbaya, idinku dhahaya "Assalaamu calaykum, waa macalinkiini Xalliye"? May aragteen anoo dhahaya? Meeshayda xataa macalin Xalliya iguma qorna. Meeshayda xataa macalin Xalliya iguma qorna. Maxaa igu qoran? Maxaa igu qoran? Xalliya igu qoran.
Right? Xaliye Cali baa igu qoran. Ustaad idinma dhihin igu waca, macalin, professor, doctor, waxaan oo dhan waa wax ardayda iyo macalimiinta iyo, maxaa la dhahaa, ardayda iyo dhalinyarta iyo fanska igu xiran ay go'aan kusoo gaareen. Even podcastigayga waxaa la dhahaa Fikradaha Xaliye Podcast, right? So ku xisaabtan qofkani mar kastuu kugu qasbaya waxaan aad ugu wacdid ama waxaan aad u aqoonsatid, waxaan aad u aqoonsatid, right? Wuu og yahay deep down inuusan waxaan ahayn. Wuu og yahay deep down inuusan qofkan waxaan ahayn. Marka insecurityga iyo kalsooni darro meeshii ugu dambeysay, insecurityga iyo kalsooni darro meeshii ugu dambeysay, ammaan darro hoosuu ku dareemayaa. Identitygiisan iyo waxaan uu samaynaya isma laha, right? Isma laha. Marka maanta oo dhan waa inuu kugu celceliyo, waa inuu kugu celceliyo maanta oo dhan. Asalaamu calaykum guys, waa macalinkiini, maanta waxaan joogaa airportka. Asalaamu calaykum, waa macalinkii weynaa. Asalaamu calaykum, waa professorkii Hollywoodku ka soo baxay, waa kan. Shut the fuck up. People will call you macalin haddaad macalin tahay, but macalin ma tihid. You fall, come on. Okay, waxaas waa identity crisis waaye. Aqoonsi buu ku raadinayaa, aqoonsi buu ku raadinayaa. Waa calaamadaha low self esteemka lagu garto. U fiirso, dadku waxay rabaan inay ku dhahaan iigu wac. You see, maanta dhan fiiri. Ma u baahan tahay haddaad og tahay gurigana hadda deganahay, let's say oo kale, inaan anigu leeyahay, ma u baahanahay maanta oo dhan inaan idinku qanciyo, idinku qanciyo, idinku qanciyo, idinku qanciyo, gurigan baan leeyahay, gurigan baan leeyahay, gurigan baan leeyahay, gurigan anaa iskale, guys, gurigan anaa leh? Micnaheedu waxay tahay adigii xataa waad aamini la'dahay waxaan. That means ma lihid, ma lihid, secure kuma tihid inaad waxaan adigu aad leedahay oo adigu haysatid. Marka waa inaad ku qanciso dadka ku daawanaya, waa inaad ku qanciso dadka ku daawanaya. Guys, maxaa la dhahaa, for example oo kale, maydan arkin miya dadka oo dhalinyaro badanaa jira oo internetka ku jira, identitygooda oo dhan waxaa waaye, wuxuu ku leeyahay: "Aniga caan baana, may garanaysid aniga, may taqaanid." Badanaa markaan qof xataa aanan is aqoonin oo meel isku aragno, caadi waa isbaraa: "Barasho wanaagsan, magacayga Xaliya waa." That's it. Wax kale ma sii sheego, right? Haddii meel oo professional ay tahayna, legal namekayga iyo waxbaan u sheegaa. Wabillahi towfiiq. TikToka ama internetka ama u fiirso, qof baa maanta dhan wuxuu kuu qasbay inuu caan yahay. May garanaysin caanahay aniga, may taqaanid? No, may, ma weligay kuma daawanin, sorry, weli may maxaad qabataa? Ila contentigaaga waxaa laga yaabaa inaan interested ku ahayn oonan daawanine. Aniga may garanaysid? Caan baan ahay. Ma how, sidee ku dhacday inaad i garanayso? Okay, so taas waxay ku caddaynaysaa, and sometimes ani waxaan dhahaa in lay garanayo dadka ii sheega, because I mean, yeah, internetka laga yaqaanaa. I mean, yeah, it's okay, fine, waa iskaga sii socdaa. Laakiin the fact that maanta oo dhan aan rabo inaan sanka kaa geliyo, aan sanka kaa geliyo, aan rabo inay aqoonsatid, ay aqoonsatid, aqoonsatid, maxay caddaynaysaa? Deep insecurity hoosaa jira oo wixii inaadan ahayn oo aad rabtid in lagu aqoonsado. Identitygeenu usoo laabana, likes ka socdaa, barnaamijka share garay. Updateyo cusub baan Cabdidaba idinka hayaa, waa idiin soo gabagabaynayaa. Updateyada waa idiin soo gudbinayaa very soon. Buuggaygana hawshiisu way socotaa, buuggaygana hawshiisu way socotaa. Guys, waxaad igu wacdaan qoraaga, igu wacaya qoraaga, ha laygu waco qoraaga, ha laygu waco, haddii kale waan isdilayaa. Crisis baa jira Soomaalida dhexdeeda, amaana crisis waxaa jira, amaana crisis waxaa jira, ammaan ah. Haddaad dadka value u soo gudbisid, ummaddan dadkaasoo horjeesanaya way jiraan. Laakiin haddaad value leedahay, haddaad value leedahay, dadku iyagaa ku aqoonsanaya waxaa marka ay ku aqoonsanayaan. Laakiin maanta oo dhan, maanta oo dhan ammaan baad rabtaa, maanta oo dhan waa professorkii, waa macallinkii, waa ustaadkii, waa Okay, so you need inaad gudaha ka qanacsanaatid. And most of, u fiirso, badanaa dadka aan valuega kuusoo gudbinin waa dadka raba in wax loo aqoonsado, title loo aqoonsado. U fiirso adiga hadda Cabdidaba muxuu idinku dhahay kulaha? Aniga waxaan ahay ninkii oo Etoobiya idinka celiyey. Oo Etoobiya ma odayga Peter baa la dagaalamay? Etoobiya ayaa naga celiyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Been badnaa, been badnaa. Etoobiya ma Peter baa la dagaalamay? Odayga Peter ahee boyfriendkiisa maa la dagaalamay Etoobiya? Aniga Soomaaliyey wadani baanahay. Haye, wadanigii wuxuu taagan yahay aniga Amerikaankaan aaminsanahay. Ninka caddaankana wuxuu taagan yahay anigu caddaannimadaydan wataa niyahow. Aan wuxuu dhahay there is nothing wrong with inaad meeshaad ka imaatay iyo dadkaaga iyo identitygaaga iyo sidaa tahay iyo dadkaagu say yihiin inaad ku qanacsanaatay. Caddaankii baa dhahayaya. Isagiina muxuu taagan yahay? Aniga ajaanibta caadi baan u arkaa. Waxa waaye waa warqadahan idiin soo wado madaxiinaa diidaya. Updatekan idiin soo wado, caddaymaha soo socda madaxiinaa diidaya. 2025 sanad dheer buu ahaa, by the way. 2025 sanad dheer buu ahaa. W soo qor hadday daawanaysid. Shout out to reer Maine, shout out to reer Minnesota dhammaantiin. Waxa waaye waa dad badan oo Maine jooga hadda meelahan iga daawado. Yeah, shout out to dhammaantiin. Ya, waxa waaye waa xaqi Cabdidaba waa idinka waa uu ka soo baxay oo arkaysaan. Ya, W soo qor, W soo qor. Kentucky aan ujeedaa. Shout out to you dhammaantiin. Okay, mid kale aan idin fahansiinaya, mid kale aan idin fahansiinaya. 2026 baa la gelayaa. Okay, 2026 baa la gelayaa. Waxaan rabaa inaad fahantaan wax la dhaho media literacy. Dadka badanaa marka influencerada, dadkan aad daawataan, wararkay riixayaan iyo waxyaabahay sheegayaan badanaa ama waa lagu soo shubtay, ama dad bay isku dayaan inay magaca ka dilaan, ama cilmi dhagood way iska hadlayaan, attention unbay iska rabaan. Marka waa inaad fahantid 2026 waa sanadkii receiptska. 2026 waa sanadkii faylasha. Ha, faylashii aawe le dhehe qofka adi oo fuustaa wadaa, fuustada faylasheeda aawe? Gaariga ma soo korayna annaga bilaa faylal. May, may. Haddaani markaan Cabdidaba hawshiisa bilaabaye, ma bilaa faylal baan gaariga soo koray? Maya. Tareenka waa inuu faylashiisa wato, waa tareenka waa inuu faylashiisa wato, cadaymihiisa wato, wixiisa wataan. 2026 yaa lagaa dhaadhicinin waa la yiri, cilmi dhagood waa la dhahay, halkan bay ka dhacday, intay ka booday. No, dadka badankooda internetka ku arkaysana attention iyo in la daawado, in la arko unbay iskaga dhimanayaan maahane wax ma hayaan, wax ma hayaan content badana, wax content badan iyo information badan oo adiga hadda noloshaada wax un ku daraya ma jirto. So qofkii maanta dhan waqtigu kaa luminaya, daraamadan baa soo baxday, hebel baa wuxuu sheegay, heblaayaa laga soo, bullshit waay, bullshit waay. Misla fahne? Arrinta kale, sidan AI-ga usoo baxay, misinformation badan baa jirta. At the same time, waxyaaba badan oo aan AI ahayn baa jirto la confirm garayn karo, la xaqiijin karayo. So before intaadan dhinac la safanin, before intaadan dhinac la safanin, before intaadan qof taageerin, before intaadan fuusta lagugu riixanin oo qof uusan bedelin fikirkaaga iyo saad u fakaraysa, saad wax u aragtid, bal horta adigu fakar, fiiri qofkan wax kuusoo gudbinaya, fiiri caddaymaha, baaristaada soo samay, wax soo ogow. Markaas kadib waya, I mean, why not? Go'aan waa gaari kartaa, islaba go'aan waa gaari kartaa. So xilli adag baa lagu jiraa ummadda Soomaalida guud ahaan oo dhan. Ay ani ma jeclin aan iskugu waco wadani iyo wadani baan ahay iyo waxaan ahay sidan iyo waxaas. At the same time, xilliga dadkaagu ku baahan yihiin waxa waaye waa inaad, maxaa la dhahaa, aad garab taagan tahay. Dadka badankoodu, haddaad aragto qof maanta o dhan title iskugu wacaya iyo xilal kala duwan iyo waxba kuma jiraan, waa fuusta waay. Chachus boy, misinformation maaha, misinformation maaha wixiisa ee waa disinformation. Misinformation xataa maaha wixiisa, wixiisa waa pure lies, waa been waa ama ma xishoonayo xataa. Waa December intaysan dhammaanin Taxanayaal badan baan idiin soo gudbinayaa oo ku aadan baaristan ku sameeyey Cabdidabo. Cabdidabo saa ugama harin, la soco. Okay, Cabdidabo saa ugama harin.